Noqo jarmaade. Hal Elrod waxa uu ku soo warinayaa dhiganihiisa lagu magacaabo Waaberiga La Yaabka Ah, kaas oo uu beddelay nolosha kumannaan qof sida uu jarmaadku uga badbaadiyay xaalad halis ah oo uu ku sigtay in uu is deldelo. Muddo dheer oo uu ku noolaa nolol ay ka buuxaan guulo iyo shaqooyin bulsheed, dhigane uu qorayna la daabacay, ayay hal mar is beddeleen wax kastaa. Waqtigii ay dhaceen dhibaatooyinkii dhaqaale ee sannadkii 2007dii, ayuu hal mar is arkay isaga oo bilaa shaqo ah, gashin badanna lagu leeyahay, isla markaana aan bixin karin kirada guriga uu galo. Waxa aanu gaadhay xaalad isugu jirta quus iyo qalbi jab. Hal Elrod waqtigiisa ugu badan waxa uu ku bixin jiray hurdo, waayo ma uu hayn wax dhaama oo uu ku beddesho. Haddii uu soo kacana waxa uu hubay inay is herdinayaan nolosha bilaa micnaha ah. Aragtidan qoraaga waxaa la qaba dad badan oo uu hayo xanuunka isku buuqa. Hal si uu uga baxo xaaladdan qallafsan ee uu ku jiro, saaxiibkii oo ay yihiin sheeko wadaag ayaa kula taliyay inuu sameeyo jimicsi iyo jirdhis. Si gaar ahna waxa uu ku dhiirigeliyay orodka, maxaa yeelay waxa uu ka caawinayaa inay xaaladdiisa ka soo rayso sida ay hadda tahay. Hal saaxiibkii waxa uu u sheegay in aanu weligii ordin, wax niyo ahna u hayn orod. Saaxiibkii ayaa xasuusiyay oo ku yidhi, "Mudane, ma jeclid noloshan silan ee aad ku nooshahay, ee maxaa ku jaban haddii aad tijaabiso orodka?" Hal ammin duhur ah oo ku beegnayd maalinkii fasaxa toddobaadka ayuu xidhay dharkii jimicsiga, waxa aanu bilaabay inuu ku dhex ordo xaafaddii uu deggenaa. Hal orodkan waxa uu ka helay dheef, waayo waxa uu dareemay ilbiriqsiyadii uu orday inay ka baaba'day murugadii. Sidoo kale waxa buuxiyay dareen ku meel gaar ah iyo niyad samaan ku kaalmaysay inuu si togan uga fikiro maaraynta dhibaatooyinkan haysta. Waa uu u bogay tijaabadan, waxa uuna go'aansaday inuu joogteeyo jimicsiga, sidoo kalena qaado tillaabooyin kale oo wax ka beddelaya noloshiisa noloshan xun ee uu hadhsanayo. Laakiin waxa ku adkaatay sidii uu u heli lahaa waqti ku habboon hawlahan, sababtoo ah waxa uu iska dhaadhiciyay inuu yahay mashquul oo aanu haysan waqti ku filan oo uu ku wanaajiyo noloshiisa. Waxa aan soo xasuustay oraahdii qoraa Matthew Kelly ee ahayd, "Dhammaanteen waxa aynu doonaynaa guul iyo badhaadhe. Sidoo kale waxa aynu wada garanaynaa waxyaabaha ay khasab tahay inaynu falno si aynu u guulaysano, laakiin ma samayno qodobbadan waayo waa aynu mashquulsan nahay. Waxa aynu ku mashquulsan nahayna in aynaan guulaysanin." Sidii dhaqanka ka ahayd deegaankiisa, Hal lama qabsan jarmaad, mana kalihi jirin haddii aanay jirin hawlo muhiim u ah sida inuu aadayo shaqo, qabanayo dan dawladeed ama uu safrayo oo ka gaadhayo amminta ay duulayso diyaaraddu. Naftiisa waxa uu u tixgelin jiray noole habeenkii shaqeeya. Sidaa darteed ayuu go'aansaday inuu sameeyo jimicsiga iyo wax kasta oo muhiim u ah noloshiisa habeenkii. Gadaal waxa uu ka ogaaday habeenku inaanu ahayn waqti wax la qabsado, waayo maaha ammin ku habboon shaqada. Sida badanna waxa uu ahaan jiray qof jir ahaan iyo maskax ahaanba u daalan. Mar kale waxa uu ku fekeray sidii uu uga faa'iidaysan lahaa waqtiyada laga nasto shaqada ee maalinka dhexdiisa. Nasiib xumo, waqtigaas lama qaban karo hawlo badan, waayo qof waxa uu ku bixiyaa hawlaha badan ee horyaalla. Hal ma helin waqti ku habboon hawshan oo aan ka ahayn waaberiga hore oo ah inta aanu bixin shaqada. Laakiin fikraddani waxa ay ku noqotay masiibo weyn, sababtoo ah maangal ma aha inuu kaco 4ta ama 5ta subaxnimo iyada oo aanay jirin baahi weyn. Hal si uu u aado shaqadiisa 6da ama 7da subaxnimo ayuu dirqi ku toosi jiray. Maalin kastana silac iyo saxariir ayuu kaga kici jiray furaashkiisa. Mar kale waxa uu go'aansaday inuu iska hilmaamo fikraddan, sidoo kalena u noolaado qaabkiisii hore. Laakiin waxa uu ka xasuustay oraahdii qoraa Kevin Bracey ee ahayd, "Haddii aad doonayso inaad ku noolaato nolol ka wacan noloshaadii hore, waxa khasab kugu ah samaynta waxyaabo ka duwan kuwa aad hadda samaynayso." Oraahdani waa xeer sugan oo ka ahaaday xagga Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa. Rabbi weyne waxa uu yidhi, "Inna Allaaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa ma doorinayo duul ilaa ay iyagu beddelaan waxa ku sugan nafahooda. Haddii aanad ku faraxsanayn habka iyo hannaanka aad u nooshahay hadda, waxa khasab kugu ah inaad beddesho hab u socodka noloshaada. Xilliga aad adigu la timaaddo isbeddel gun iyo baar ah, ayuu Ilaahayna beddelayaa noloshaada oo dhan. Dhinaca kale, haddii aad ku faraxsan tahay noloshaada iyo hannaanka ay u socoto, fadlan ilaasho arrimaha aad fasho. Waayo Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa beddeli maayo nimcooyinka uu ku siiyay.
Dr. Maxamed Ratib Al-Nabulsi waxa uu leeyahay, "Isbeddel samee si ay wax isku beddelaan, haddii aanad isbeddel samayn, waxba is beddeli maayaan." Mudane Hal waxa uu qoray lix arrimood oo noloshiisa u yeelay dhadhan, xaalad iyo xiiso. Waxa uu go'aan ku gaaray inuu tooso 5ta subaxnimo iyo sidoo kale inuu siiyo arrin kasta 10 daqiiqo, kadibna uu aado shaqadiisa. Arrimahan lixda ah waxaa ka mid ah baryada Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala, akhriska iyo samaynta jimicsiga. Markii hore fikraddan waxa ay ku ahayd mushkilad weyn oo aanu sinaba ugu tallaabsan karin, laakiin isla ammintii uu qoray talooyinkan, isaga ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee ku dhiirraday samayntooda. Cilmi-nafsiga waxa ku sugan tirakoobyo sheegaya in 80% dadka qora yoolashooda nololeed ay ku guulaystaan marka lala barbar dhigo kuwa aan waxba qorin. Sidoo kale, dadka qora dhibaatooyinka haysta iyo hababka ay u maareynayaan nafahooda waxa ay ka badbaadiyaan welwelka iyo walaaca ka dhasha fikradaha taban ee laga dhaxlo jilaafooyinka nolosha. Mudane Hal maalinkii xigay waxa uu toosay 5tii subaxnimo isaga oo aan seexan hurdo ku filan. Sida qorshuhu ahaana hore ayuu ka bilaabay fulinta qorshayaashii u dejisanaa. Maadaama oo qorshihiisu ahaa 10kii daqiiqaba inuu qabto shaqo gaar ah, lama kulmin wax culays ama iska caabin ah. Adigu haddii aad go'aansato inaad wax akhrido 10 daqiiqo, naftaada kala kulmi maysid diidmada aad kala kulmayso haddii aad wax akhrido saacad ama 2 saacadood. Mudane Hal dhowr toddobaad ayuu joogteeyay shaqadan, isbeddel hor lehna waa uu ka dareemay noloshiisa, waayo, waxa ka yaraaday murugadii, xoogaana waxa uu soo saaray qaabkii uu u maarayn lahaa dhibaatooyinkii soo food saaray noloshiisa. Si uu u siiyo shaqo kasta waqti ka badan kii hore, ayuu go'aansaday inuu tooso 4ta subaxnimo. Waanu kaga dhabeeyay isaga oo aan la kulmin wax caqabado iyo mushkilad ah. 2 bilood kadib, isbeddel la taaban karo oo ah gun iyo baar ayaa ku yimid noloshii Hal. Sidaa darteed waxa uu jeclaystay inuu magac u bixiyo barnaamijkan. Sidoo kale barnaamijkan waxa uu la wadaagay kumanaan qof, waxaanu ugu wanqalay Waaberiga Mucjisada Ah ama The Miracle Morning. Waxaa loo bixiyay barnaamijyo aqoon kororsi ah oo uu sii dayn jiray Hal, kuwaas oo uu dadka kula wadaagi jiray sheekadiisa. Sidoo kale waxaa ladh looga dhigay dhiganihiisii laga sameeyay malaayiinta dheeg, markii dambena lagu turjumay in ka badan 17 luqadood. Waxa kale oo jira mareeg warbaahineed ay qayb ka yihiin kumanaan qof, isla markaana ay ku soo gudbiyaan sheekooyin maalinle ah, kuwaas oo ay isbeddeshay noloshooda kadib ammintii ay dhaqangeliyeen qorshaha Waaberiga Mucjisada Ah. Shakhsiyan, sheekadayda waa aan ku soo bandhigay mareegtan ka hor intii aanan akhrin dhiganaha Waaberiga Mucjisada Ah. Farxad iyo faan ayay ii ahayd inaan qoraaga la wadaago waqtiga aan tooso oo ah 4ta subaxnimo, waayo diinteena suuban ee Islaamka ayaa i faraysa. Ammintan waxa ugu horreeya ee aan sameeyaa waa tukashada salaadda subax oo aan u bixiyay Salaadda Mucjisada Ah. Salaadda Mucjisada Ah. Sannado door ah oo aan la dhibbanaa u kicidda salaadda subax, ciriiri ayaan dareemi jiray markasta oo aan ku fekero inaan ka tegayo dunida anigoo aan tukan wax aan ka ahayn salaado kooban oo faraha lagu tirin karayo. Waxa aan dareemi jiray in ay wax uuni iga dhiman yihiin, xaalkaygu sidee ayuu noqon haddii aan hor istaago Boqorka Boqorrada aniga oo fiirinaya kitaabkayga camallada oo ka madhan salaadda subax? Maxaan kula hadli Rabbigayga weyn ee i siiyay wax kasta? Guud ahaan ma helayo wax aan ku marmarsoodo marka la fiiriyo nimcooyinka waaweyn ee uu i siiyay Ilaahay Subxaanahu wa Tacaalaa. Irid walba waa aan garaacay si aan u ilaaliyo salaadda subax, laakiin waan ku guuldareystay. Waqtiga iyo waayaha ayaan dhaleecayn jiray, waana dhaqan ay ka siman yihiin bahda salaad laabayaasha oo ay badhkood ka adag yihiin afarta salaadood ee kale. Halkii ay ka ahayd noloshayda inaan la jaanqaado salaadda subax, xaalkaygana wax ka beddelno, ayaanu doonaynaa salaadda subax inay la jaanqaaddo hab nololeedkayga gaarka ah. Waxaan soo ogaaday badanaa inaannu garabka saarno sababo isugu jira diini iyo ruuxi, kuwaas oo sheegaya inay nagu adag tahay u kicidda salaadda subax. Waxa aanu moogannahay arrin aad u sahlan, maangalna ay tahay in la maareeyaa, waana inaannu habeenkii hore u seexannaa halkii aanu kaga marmarsiyoon lahayn waxyaabo khuraafaad ah. Waxaa waajib nagu ah inaannu taladani guddoonno oo ku dhaqanno. Waxaa wax lala yaabo ah in aynu habeenkii seexanno 12ka ama 1da habeennimo, isla markaana aynu ka doonayno nafta tamarta daran inay kacdo 4ta ama 5ta subaxnimo.